Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga dalku ay ku leeyihiin duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Weerarkaasi ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo xubnaha Al-Shabaab ee weerarka halkaasi ku qaaday. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaal socday muddo saacadaha halkaas uu ka dhacay, iyadoo la sheegay in tiro 3 jeer la isugu soo laabtay dagaalka, islamarkaana uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Saraakiisha qeybta 60aad ayaa shaaca ka qaadaya in ay ka hortageen gaari siday walxaha qarxa oo Al-Shabaab ay doonayeen in ay soo geliyaan gudaha degmada Xudur ee gobolka Bakool, islamarkaana ay doonayeen in ay ku dhibaateeyeen dadka shacabka ah. Waa sida lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidanka militariga qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse waxaa wararku ay sheegayaan in dagaalkii xalay ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool uu soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo Al-Shabaab ay sheegeen in ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka weerarkaasi ay ka geysteen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Balse saraakiisha xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa sheegay in ay duleedka degmadaasi, gaar ahaan meel 20 kilomitir dhinaca duleedka uga beegan degmada Xudur, ay uga hortageen gaari walxaha qarxa siday oo Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, iyadoo Al-Shabaabna ay sheegeen in ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda kadib war ay kusoo daabaceen barta ay wararka ay ku baahiyaan. Hase ahaatee, saakay ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay in ay howlgallo ka wadaan duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool si ay usii baacsadaan xubnaha kale Al-Shabaab ee dagaalka halkaasi ay kula galeen, iyo weliba iyagoo ku raadjooga, sida la sheegay, kooxaha weerarka kusoo qaaday duleedka saldhigga ay ku leeyihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalkan ayaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad, kaalin weyn ay ka qaadanayaan si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan duleedyada degmada Xudur ee gobolka Bakool. Mana ah markii ugu horeysay Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowda ay ku qaadaan saldhig ay ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin dalka.